Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sahra Siraad, waa walaashiin Umumna. Caawa haddii Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan sameysanaynaa adeegii military plan ayaan sameysanaynaa caawo, maasha Allah. Haddaba adeegan waxyaabo badan uu ka kooban yahay, sawiradooda ka arki doontaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Wuxuu ka kooban yahay sheeyaal badan ayuu ka kooban yahay, laakiin shay walba waxaa kasoo qaadanaysaa in adiga saddexdaas beri ku anfacda ayaa kasoo qaadanaysaa biidnillaah. Waxaa soo qaadanaysaa, haddii Allah subxaana watacaala uu ka raali noqdo, bread oo ah rooti. Rootigaasi waa in uu ahaadaa whole wheat, waa inuu ahaadaa rootiga ka samaysan qamadiga. Shayga labaad ee aad soo qaadanayso waxaa weeyaan green beans, digirta cagaaran ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa kale oo aad soo qaadanaysaa broccoli. Waxaad soo qaadanaysaa cottage cheese ayaad soo qaadanaysaa, isagana sawirkiisaad mataqaanaa meesha aad ka arki doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaad soo qaadanaysaa ukunta organic-ga ah, ice cream, ya maasha Allah, vanilla ice cream ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaan tuna oo gasaca ah ayaad soo qaadanaysaan. Waxaad soo qaadanaysaan crackerska oo midka cusbada ah. Waxaa soo qaadanaysaa salmon fish aa soo qaadanaysaa, fishka midka salmonka loo yaqaano ayaa soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa apple, banana, cheeseka kale ee loo yaqaano cheddar cheese yaa isagana soo qaadanaysaa, carrot, grapefruit oo ah liin bambeelmada yaryar. Waxaa soo qaadanaysaa peanut butter aa soo qaadanaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, coffee. Adeegeena intaas buu mataqaanaa uu ka kooban yahay. Marka saddex shay baan rabaa si gooni ah inaan usii kor istaago. Saddexdaas shay waxaa weeyaan cottage cheeseka iyo, maxaa la yiraahdaa, crackerka oo buskud ahaanta ah iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo cheeseka kale. Kuwaas waxay u baahan yihiin in aad soo qaadataan ayagoo xalaal ah. Haddaba marka ay xalaasha yihiin waxay ku imaadaan kelmadda loo yaqaano kosher. Kelmadda kosher ee loo yaqaano waxay u dhigmataa xalaal ayay u dhigmataa. Marka insha Allah yogurt haddaa gadanaysaan iyo haddii aad gadanaysaan cheeseskan, haddii aad gadanaysaan iyo crackerkaas markaa iibsanaysaanba, biidnillaah wordkaas ka raadiya, kelmadaas ka raadiya, kelmadaas oo idinka caawini doonta in uusan shaygaasi ahayn shay ku jiro productiga uu ka sameysan yahay waxyaabaha laga soo qaato doofaarka ama khamriga. Inta badan waxyaabahaas waxay ku imaadaan sidii gelatinka loo yaqaano, gelatino ka mid ah boorka ayaa mataqaanaa mararka qaarkood cuntada lagu daraa oo loogu daraa in aysan qaa'isin aawadeed. Marka si ay taas inoogu dhicinin waa inaa mataqaanaa aa kasoo qaadataa sheeyaashaas iyagoo ah xalaal ah biidnillaah. Grocerygeena intaasuu ka kooban yahay. Grocerygan ama mataqaanaa adeegan intaas ka kooban marka aan soo qaadano ayaa mataqaanaa shay walbo waxaa laga helo iyo mataqaanaa reasonka aan u dooranay baa waxay tahay ashyaadan la isu keenay. Shay walba waxaa ku jiro qaabka uu isu raaci ay isu raaci doonto maalinta. Mid walba waxaa ka helaysaa vitaminski iyo mineralski maalinkii mataqaanaa aa u baahnayd ayaa ka helaysaa biidnillaah. Marka videoga labaad baad waxaa ka arki doontaan ama YouTube-ka labaad ee military diet planka maalintiisa koowaad ayaa waxaa ka arki doontaan shay walbo cadadka laga cunayo. Wuxuuna ahaan doonaa 3 beri oo isku xigto biidnillaah. Marka saddexdaas beri wuxuu yeelan doonaa qado, quraac, casho, qado, quraac, casho, qado, quraac, casho, insha Allah. Ayadana next mataqaanaa next video baan mataqaanaa noo soo gelin doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo.
Adeegan marka, adeegan oo saas ah, biidnillaah, hala soo samaysto. Haddaba walaalaha aan mataqaanaa cheese-ka iyo waxyaabaha qaarkood aysan meelaha ay joogaan aysan available-ka ka ahayn ama aan laga heli karin cheese-ka iyo crackerka, waxay ku bedeli karaan caanaha ciirta ah way ku bedeli karaan, iyo crackerkana waxay ku bedeli karaan malaha. Isagu waa carbohydrate, malaha mataqaanaa wax kale oo nacfi ah. Marka hal xabo oo canjeero Soomaali ah ayaa u dhigmato, waa siday aniga ila tahaye. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, dhammaanteen Allaha nagu anfaco. Adeegasho wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaalana ujeedada aan ka leenahay hanagu gaarsiiyo biidni Illaahi baari. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.